Xilli waayihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay dowladda Kenya dhowr tallaabo oo ay qaaday oo ay dalkeeda kaga soo musaafurisay mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya oo kala ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari, ayaa waxaa markii ugu horeysay arrimaha socdaalka ka wada hadlay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Dhaay iyo wasiirka koowaad ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha qurba joogta ee Jamhuuriyadda Kenya Musalia Mudavadi. Waxaana labadan mas-uul kulandaceed ay ku yeesheen intii uu socday kalfadhiga 49aad ee Golaha Fulinta Midowga Afrika, iyaga oo iska wareystay xaaladaha socdaalka iyo caqabadaha jira. Waxaana sidoo kale dowladda Kenya ay ballan qaaday inay xoojin doonto iskaashigeeda kala dhexeeya dhinaca Soomaaliya, wax uu allaale iyo wixii caqabadaha ee taaganna labada dhinac ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo xalin lahaa. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankaasi ma aysan sheegin in caqabada ka taagan hadda in mas-uuliyiinta qaar ee dowladda Soomaaliya ay gudaha u galaan wadanka Kenya la xaliyey, balse waxaa wasaaradda warka ay soo saartay lagu sheegay in la xoojin doono xiriirka labageesoodka ah ee labada wasaaradood iyo guud ahaanba labada dowladood. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada u hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey sababta keeni karta in Kenya wadankeeda ay kasoo musaafuriso mas-uuliyiin xilal culus ka haya dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo warbaahinta Soomaaliyeed iyo kuwa Kenya si isku mid ah ay u qoreen Abshir Bukhaari iyo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi labadooduba in dowladda Kenya ay ku heshay inay haystaan baasaboorka wadankaasi oo lagu eedeeyey in si sharci darro ah ay ku qaateen. Labada mas-uul ee laga soo musaafuriyey wadanka Kenya ma aysan hadlin oo kama aysan hadlin sababta loo soo celiyey, halka dowladda federaalk Soomaaliyana war rasmi aysan kasoo saarin. Inkastoo maalmo ka hor dowladda Soomaaliya la ogaaday inay u yeertay safiirka dowladda Kenya u jooga magaalada Muqdisho si ay wax uga weydiiso dhibaatooyinka taagan, halka sidoo kale la sheegayo in dowladda Soomaaliya ay wax ka weydiisay arrintan safiirkeeda u jooga magaalada Nairobi Jibriil Ibraahim Cabdulle. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa aada u xoogeysanayay tan iyo markii xafiisyadu ay yimaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne William Ruto. Hase ahaatee, safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadanka Kenya ayaa kadib ay bilowdeen howlaha dib u soo celinta siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.